Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay guri iib ah, waana guriga hadda aa ujeedaan. Waxaa iib ah meesha ay kaamiradu hayso uu ka dhisan yahay gurigaas jiingadda ah. Waa iska dhul bannaan oo kale, maadaama jiingad bacyaro ah haddana duug ah ay ka dhisan tahay. Balse walaalayaal, waxa uu ku yaalaa meel aad iyo aad u fiican, waddo weyn oo waasac ah ayuu saaran yahay. Cabir marka la dhaho, cabirkiisa waa waasac, waa cabir aad iyo aad u fiican. Waddada waa tanaa walaalayaal, sidaa idiin sheegaba waa aragtaan, ishaa idiin macallin ah. Waa waddo waasac ah oo dhowr gaari ay isku baasi karto. Sidoo kale walaalayaal, meesha uu ku yaallo ama xaafadda uu ku yaallo waa xaafad istiraatiiji ah, waa xaafad dhisan. Waad aragtaan safka uu ku jiro iyo sidoo kale safka kasoo horjeedo, kulli waa ay dhisan yihiin. Sidoo kale maadaama ay wax ka dhisan yihiin, waa meel aad degi karto, sidiisa waa lagu degi karaa, haddii la doono waa lasii kiraysan karaa. Xagga dukumeentigana walaalayaal, oo ah meesha ugu muhiimsan gurigan ama dhulkan iibka ah, waxa uu leeyahay dukumeenti dhammaystiran oo saxan. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaalaa degmada Garasbaaley. Garasbaaley walaalayaal waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho. Waa degmo dhowaan lagu soo biiriyey maamulka gobolka Banaadir. Walaalayaal, si gaar ah gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa ama degmada Garasbaaley uga sii yaalaa xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Xaafaddan waa xaafad caan ah oo si weyn looga garanayo degmada Garasbaaley iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Waxay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn Garasbaaley. Walaalayaal, waxa uu laamiga ka xigaa dhanka waqooyi marka aad ka tagto isgoyska Tabeelaha oo dhankaas iyo aad u socoto Tareedisho, ayaa waxaa usoo leexanaysaa gacantaada midig. Laamigana sidaas uguma sii fogo, soonaha Doogle ayuu ku aadan yahay qiyaastii. Walaalayaal, waa xaafad camiran sida horeba idinkugu sheegay. Markaad joogto laamiga waxaa aadi kartaa xaafad alla xaafadda aad rabta magaalada Muqdisho weliba si fudud. Waxaa maro laami halbowle ah, waa laamiga isku xiro Muqdisho iyo Afgooye ama Muqdisho iyo Ceelasha. Haddii aad rabto inaad Bakaaraha aaddo way kuu fududahay. Haddii aad rabto inaad aaddo dhankaas iyo lambar 4 iyo Maka Almukarama, sidoo kale way kuu fududahay. Runtii waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo, walaalayaal, gurigani wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, ballac wuxuu u yahay 10 mitir, dhirirka ama gadaal leh wuxuu u yahay 20 mitir. Haddii fillo laga dhisi tago, waxaa qaban karto ama laga dhisi karaa ilaa 5 qol ama 6 qol. Waa dareemi kartaan cabirkaas sidoo waasac u yahay. Waa cabirada nooca loogu jecel yahay. Hal fillo ama hal dabaq oo qurux badan oo baarkin leh ayaa laga dhisi karaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa oo keliya 13,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macadalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aad maqan tihiin waa nala soo xiriiri kartaan, faahfaahin dheeri ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah.
Ayaa soo dirsanaysaan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka waddooyinka iyo jihada ama dhinaca u jeedo, walaalayaal, dhulkan iibka ah waa haljidle waddo weyn saaran. Waddadana, walaalayaal, waxay ka martaa dhanka waqooyi, sidaas ayuu wuxuu ku yahay haljidle waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale, walaalayaal, dhammaan warqadaha kale ee muhiimka ah ee loo baahan yahay way u dhammaystiran yihiin. Waxaa diyaar u nahay, haddii aan nahay Daldhis, inaan idiin geyno dukumentiga nootaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo dhulkan siyaabaha idiin anfici karo, walaalayaal, kow, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka, inaad degtaan, inta dhisataan fillo ama guri qurux badan oo kale kasii dhistaan. Midda kale, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga mustaqbalka. Waa meel soo kobcayso, xaafad horumar sameynaysa oo xaafadaha cusub magaalada ah haddii si loo fiiriyo. Marka waa fursad maalgashi, lacagtiisana aaday u yar tahay, marka waxbaa kugu kordhi karo. Midda saddexaad, walaalayaal, waa meel aad kireysan karto oo dakhli bisha uu kaa soo geli karo bil walbo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale, walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Dhulka beeca way ka badan yihiin wax la soo geliyo. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kale, walaalayaal, Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.